Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee kasoo baxay suuqa crypto currency. Madaxweynaha Donald Trump ayaa hadda si rasmi ah kor ugu qaaday canshuurta oo biraha, wuxuuna ka dhigay 50% percentage. Shirkadda ugu weyn oo hantiyada maareyso, BlackRock, ayaa hadda iibsatay 70 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Jamie Dimon ayaa sheegay in Mareykanka aysan u baahnayn in ay keediso coinka Bitcoin, balse waxay u baahan tahay inay keediso sida rasaasta iyo hubka iyo taangiyada iyo biraha oo qaaliga ah. Meta shareholderskeeda ayaa hadda si rasmi ah u diiday soo jeedinta ahayd in coinka BTC laga dhigo keyd oo istaraatiiji ah, waxayna ku saleeyeen inuusan ahayn wax oo lagama maarmaan ah. Shirkad oo fintech ah oo kasoo jeedo dalka Brazil ayaa hadda rabto inay aruuriso 75 milyan oo dollar ah si ay ugu iibsato coinka Bitcoin. Ninka saddexaad ee ugu taajirsan dalka Mexico ayaa rabo in hantidiisa uu soo wareejiyo 100% coinka BTC.